Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD ay dhexdhexaadin doonaan wadahadallada u furmi doona Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu caddeeyey in qabanqaabada shirkaasi la bilaabi doono bisha Abriil ee sanadkan 2019-ka. Hadalkan ayaa madaxweyne Biixi ka sheegay maruu shalay dadweynaha magaalada Boorama kala hadlay goob fagaaro ah.
Waxaanu ku heshiinay in la wada hadlo oo ay caalamkuna wada hadashiiyo. Waxa ka horreeyey Turkigu halkay duwaal dhowto jaraa'idka waa akhriyeen, waxay idhahdeen aynu hadalkii bilowno. Turkigoo kula bilaabmaynaanu nidhi, waayo dhinac baad tahay, dhinac baad dhisaysaa, nin dhinaciina dadka uma gar qaadi karo. Maxaad doonaysaan buuri? Caalamku ha soo gala waa hadalladaanu nidhi. Ururada waaweyn iyo dowladaha waaweyn cid wax goyn kartaa ha soo gasha arrinteeda hadday doonaysa inay dhimaato. Wuu naga aqbalay. Weliba shalay buu soo jawaabo, wuxuu yihi Maraykankii iyo maxaan ku rahdaa Ingiriiskii iyo European Union iyo IGAD iyo annagu waxaanu diyaarnahay bisha Abril inaanu bilowno qabanqaabadii iyo frameworkii, idina u soo diyaargarowdaan. War Somaliland saacaddaa waxay waa diyaar mar dad iyo shicib iyo dowladba xeerkaasaanu ku soconaaba, waxaanu ku noqonnaa mana warkaygu halkaasu yaalla.
Kadib shirar gogol xaadha oo ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska 20-kii ilaa 21-kii Juun 2012-kii iyo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta 28-kii Juun 2012-kii, waxaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si toosa isku hor fadhiisteen oo ay ka bilaabeen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga taariikhdu markay ahayd 13-kii Abriil 2013-ka, iyadoo wadahadalkaasi ay fureen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wadahadalkaasi u horeeyey ka soo baxay war murtiyeed xambaarsan heshiis ka kooban 7 qodob oo ay ugu muhiimsanaayeen in si wada jir ah loo dhiirigeliyo loona fududeeyo kaalmooyinka caalamiga ee la xidhiidha gargaarka iyo horumarka Somaliland. Wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sii socday oo dhowr goor oo kale ka qabsoomay dalka Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, iyadoo wadahadalkii u dambeeyey ee labada dhinac dhex mara uu ka qabsoomay dalka Jabuuti bishii Disembar ee sanadkii 2014-kii. Balse wixii xilligaasi ka dambeeyey hakad ayaa ku yimi wadahadallada labada dal, waxaana dowladda Somaliland ku doodaysay mar kasta in wadahadalka lagu soo daro dalal caalami ah oo dhexdhexaadiya labada dhinac, halka Soomaaliya ay ku adkaysanaysay iyadu mar kasta in aan la soo dhexgelin labada dhinac ee iyagu ay dhammaysan doonaan. Kayse Axmed Digaale, Saab TV.